Dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa inay gebi ahaanba joojiso dhaqaalaha ay ku taageerto howlgallada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee lagu taageero ciidamada loo diro dalalka aan si iskooda amnigooda u ilaalin karin ee Soomaaliya ka mid tahay. Sida ay faafiso wakaaladda wararka ee Reuters, xafiiska miisaaniyadda Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa soo jeediyey hindise ah in gebi ahaanba la joojiyo lacagahaasi lagu bixiyo ciidamada nabad ilaalinta, kadib markii sida hindisaha lagu sheegay aan wax guulaha laga gaadhin howlgallada ciidamada nabad ilaalinta ee jooga dalalka Maali, Lubnaan, Soomaaliya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo iyo dalal kale oo dhibaatooyin ay ka taagan yihiin. Maraykanka ayaa ah dalka dhaqaalaha ugu badan ku bixiya taageerada ciidamada nabad ilaalinta, waxaana uu Maraykanku 27% u daboolaa miisaaniyadda nabad ilaalinta Qaramada Midoobey oo dhan 5.6 bilyan oo dollar, waxaana kaalinta labaad kaga jira dalka Shiinaha. Lacagtan uu Maraykanku joojinayo ayaa saameyn ku yeelan doonta ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalal badan oo caalamka oo ay Soomaaliya ku jirto, iyadoo uu Maraykanku hore u jaray gargaarkii bini'aadaminimo ee uu caalamka siin jiray. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa hore u sheegay inuu ka shaqayn doono sidii dhaqaale kala duwan loogu raadin lahaa ciidamada nabad ilaalinta uu jooga dalalka caalamka, isagoo raadinaya in dalalka kale adduunku ay buuxiyaan kaalinta uu baneeyey Maraykanku. Geesta kale, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay xidhayso in ka badan 13 safaaradood iyo qunsuliyadood oo ay ku lahayd dalalka caalamka, waxaana safaaradaha la sheegay in la xidhayo ku jirta safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.